Maanta waxaa lagu tashaday in Somaliland adogeeyeen sidaynu ku helay in la burburiyo oo wixii Ilaahay inaga nabadgeliyey 90-kii in la soo celiyo. Waxaa lagu tashaday in dalkeen laga soo weeraro Jabuuti, dhinaca Jabuuti iyo dhinaca Laascaanood ayaa lagu tashaday. Inaguna ma ogin, tala shacbina ma haysano, tala qaranna ma haysano.
Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo shir jaraa'id qabta ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda deegaanada Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Jabuuti ay duulaan ay ku yihiin Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in madaxda Somaliland ay yihiin kuwa aanan wax badan ka ogeyn xaaladda iyo sidoo kale weerarada kusoo wajahan Somaliland. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu abaabulayo weeraro qorshaysan, kuwaasi oo laga geysto Somaliland si aanan loo aqoonsanin madax banaanida Somaliland, sida uu sheegay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in shacabka Somaliland looga baahan yahay in ay u diyaar garoobaan siday isaga difaaci lahaayeen weerarada kusoo wajahan. Waxaana uu sidoo kale mar kale uu ku celiyey in weeraro kala duwan ay kusoo wajahan yihiin, isagoona sheegay in loo baahan yahay in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa. Waxyaabaha kasoo kordhanaya Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.